Gudoomiye, SNM baad soo hadal qaaday. SNM sow laftigeeda beelo gudaha Somaliland degan kama cabanayaan?
Adeer, Somaliland cid ka cabanaysa ma jirto. Waa jira nin daahiya la yidhahdo duuraba ka hadlo oo sheekh sheegto oo haddana wax aan caqligeenin ku hadlaa waa jiraa. Somaliland SNM dad la xasuuqiyo, reer ahaan loo xasuuqiyey ayay daafacaysay. Nafil caarid bay ahayd, waxay ahayd waddan xasuuq ka baxsanayay ahayd. Dee markaa cidda la dagaalamaysa waxay ahayd ciddii u ridatay, amba ahaata qabaa'il reer Somaliland oo dowladda la jira ha ahaato, amba ciidamadii ha ahaato, faqashta ha ahaato, waxaas la dagaalamsa. Laakiin beelo shacbi waxyeeshay ma jirto. Taariikhda waxaa keenay inagaan taariikhdeena qorayn oo baqayna ina taariikhda la qoraa weeye. Sida Holocaustka 70 sano horteed baa la qoraya, magaranaysaa, Holocaustka Yuhuudda ku dhacay. Kenya iyo xabaalahayna qoyan yahay baan maga cid kasta way kuu dhiiranaysaa. Historyga la distort garaynayaa haddaad adigu wax qori weydid oo dabageli weydid dadkii gacanta dhiigga ku lahaa ee Xamarka jooga ee Garooga jooga, haddaad ka daba tegi weydo, waa adaa lagu odhanayaa waxbuu xasuuq.
Waan gartay. Sidoo kale waxaa jirta kulan ay wada qaateen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay Addis Ababa ku qaateen. Kulankaas aad u aragtaa?
Arrintaa labada xusbi waa ka shiriyaan, waan ka shiriyaa xusbi. Waxaan rabnaa haddaa inaan statement ka saarno markuu madaxweynuhu isagu ummadda u sheego shirka qarsoodiga ahayn, hore loo qorsheynin, magaranaysaay munaasab ahayn oon hore wax loo sii diyaar garaynin. Waan ka sugayna. Marka arrintaan ka hadli mayno. Labada xusbi marka aanu ogaano wixii meesha ka dhacay, ummaddan u waramo, ayaanu ka hadli doonaa mowqifkeeda.
Hadda waxaad ku tilmaamay munaasib ahayn kulanka. Muxuu kaga duwan yahay kulanka madaxweyne Biixi oo weliba shacabku doorteen kulanka adigu Belgium kula qaadanaysay Farmaajo?
Adeer, waxaan ku yidhi arrintaa waxaan ku iri waanu labada xusbi ayaa statement ka soo saari doona mowqifkiisa. Marka hore waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu uu waramo sababta si simbala iskaga tegay meesha, telefoon loo soo diray siduu sheegay wasiiradiisu iska dagaal iska raacay. Marka arrintaasi waa arrin aad, waa issue aad iyo aad u culus oo u baahan magaranaysa in laga fiirsado, la dabagalo wixii meesha ka dhacay. Marka haddaas waktigeeda laga hadli doona insha Allahu tacaala.
Laakiin kii adu aad Farmaajo la qaatay muxuu kaga duwan yahay?
Waxaan ku yidhi taakaydi way dhamaatay waktigeedii, waatan ka hadlay kaakaygii, laakiin tan arrintiisa markaan waktigeeda hele ayaanu ka hadli doona, maaha waktigeena ka laga hadlay.
Ugu dambeyntii arrimihii doorashooyinka, guddoomiye, maxaad ku warkii ugu dambeeyaad naga siin kartaa?
Madaxweynaha la sugaya insha Allahu tacaala markuu soo noqdo inuu arrintaa dhameeyo, hadaa la yidhaaho doorasho dalka uu dhaqaaqo ayaanu rajeyna insha Allahu tacaala.